Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna labaad maanta oo Talaada aan idiin soo gudbinayno, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha Agoosto sanadka 2025. Daba barnaamijku waa kii galabnimo, waxaanu kusoo gudbinaynaa wixii warara ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka aynu idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Netanyahu iyo wasiiradiisa iyo taliyayaasha ciidamada qaarkood ayaa kulan hadda uu u furmay. Tolow ma ku jiraan Ben Gvir iyo Smotrich? Haddaba maxaa kulankan uu kaga duwan yahay kulamadii hore oo ay warbaahintu aada uga hadlayaan? Haddaba kulankan iyo warar horudhaca oo ka soo baxay, annagu laftirkeennu waa kaan ka hadlaynay kulankii ay lalahaa Gaza lagu qabsanayaa ayuu go-aan ka soo saarayaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka qaybtaa ku faahfaahin doonaa iyo kulankaas. Sheekada la yaab kale barnaamijka galabtaan idinkugu hayo, askarta isku buuqsan Israa'iil ee dagaalada ku soo dhaawacmay ayaa mudaaharaad waxay ku bilaabeen inay ka hordhigaan wasaaradda gaashaandhigga. Khamiistana waxay yidhaahdeen waa isballansaneen dheheen. Kuwii fiyooba meelay ka haystaan Netanyahu, hadda askartii waaldhayda ugu soo darsoontay. Dadkii Yuhuudda ahaa ayaa yaaban, askari wareersan oo maskixiyan isku buuqay oo mudaaharaad samaynaya yaa u joogayay leeyihiin. Haddaba sheekadaa oo aada looga hadalayo maanta wixii ka dhacay Talaabiib ayaynu barnaamijka iyana ku faahfaahin doonaa. Siisi oo marmarsiyo u samaystay xiritaanka macbar Rafax uu weli xiran yahay, haddaba muxuu ku marmarsiyooday oo uu qiil ugu sameeyey? Sheekadaas iyana waan idiin hayaa. Ingiriiska oo qirtay in maalinkii dagaalka uu bilowday ilaa hadda ay basaasid ku jiraan diyaaradihiisa wax basaasa oo Gaza dusheeda ay taagan yihiin si ay xogta ay helaan ugu gudbiyaan maxaabiista laga haysto Israa'iil, laakiin muddo 2 sano ah oo ay basaasnimo wadeen waxba ma isugu tooseen, xaalkoodu siduu yahay? Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena galabta ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno haddii warar cusub soo kordhaan waan idinla socodsiinayaa. Waxaanse idin xusuusinayaa in maanta ay ahayd Talaado, qaybta qisooyinka Nadaara 2. Dadka jecel qisooyinka iyo arrimaha ku saabsan iyaguna qiso cusub ayaynu soo gelinay maanta. Halkaas ayay iyaguna marka ay barnaamijkan daawadaan kadib ay ku feesteenayaan.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah.